Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub oo ka wada hadlay ciribtirka khawaarijta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka qayb galay qalinjibinta dufcaddii 18aad ee jaamacadda UNISO. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo daahfuray qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Masar oo ku kulmay magaalada Ankara. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka Midowda Yurub ayaa yeeshay kulan dhinaca khadka telefoonka kagana wada hadlay ciribtirka kooxaha khawaarijta ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 18aad ee jaamacadda UNISO. Cabdiweli Bile ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo marsharaf kale ayaa ku sugnaa munaasabadan lagu dabaaldegayay qalinjabinta dufcaddii 18aad ee ka baxday Jaamacadda Soomaaliya oo ka kooban 1721 arday, kuwaas oo dhameeyey takhasusaadka kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo tilmaamay tayada waxbarasho ee ardayda jaamacaddu soo saartay ayaa kula dardaarmay inay bulshada ugu adeegaan aqoonta ay barteen.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, aniga oo ku hadlayo magaca Jaamacadda Soomaaliya, dhammaan marti sharafta nakala soo qayb gashay xafladda 18aad ee qalinjabinta Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo, hambalyana meeshaan uga diro waalidka, saaxiibada, walaalaha ardayda qalin jabinaysa, ugana mahadceliyo dadaalkii ay soo geliyeen, wakhtigii ay soo geliyeen, juhdigii maaliyadeed iyo midka wakhti ay ku bixiyeen ardayda maanta qalin jabinaysa. Run ahaantii, haddii aysan taageeri lahayn ardadaas, waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku adkaan lahayd inay jaamacadda dhammeeyaan.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda, waxbarashada iyo qoyska oo la hadlay ardayda qalinjabinaysa ayaa u sheegay inay aqoontooda bulshada ku horumariyaan, hayaankooda waxbarashadana ay sii wadaan.
Furaha nabadda, furaha dowladnimada, furaha horumarka waa waxbarashada. In alle intii ka shaqaysana oo u soo dhabar adeegtay oo xaaladdaas adag ka soo bixisayna waa haliyeeyo. Dhallinyaro, ardayda maanta qalin jabisa waa idin hambalyaynaa aad iyo aad. Maanta si gaar ah ayay farxadii tahay inaan idin soo hor istaago oon idinkala qayb qaato madashaan quruxda badan leh oo aad ku qalin jabinaysaan.
Farxadda maantoo kaleeta ah runtii ammaanteeda waxaa iska leh oo hambalyadeeda iska leh dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha ah ee quruxda badan ee u soo adkaystay inay wax bartaan iyadoo duruufo adag dalkeenna ay ka jireen. Waa hubaa kalaaska 18 ama 18 ee hadda aanu u dabaaldegayno intii wada bilowday ma wada qalin jabinin, qaar badan oo ka mida dhexday isaga hareen. Marka waxaa ammaan iyo sharaf iyo hambalyo mudan intiinnii u adkaysatay ee soo gaartay maantaoo kaleeto iyo farxaddan iyo wanaaggan. Waxaan mar kale idin leeyahay farxad ku ciida.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan qoysaskii ay ka yimaadeen ardadan maantay qalin jebinaysa ee 1700 ee arday ah.
Ama aan idhaahdo arday ahaan jiray, hase yeeshee maanteeto jaamiciyiina. Waxaan u mahad celinayaa qoyska intuu ka kooban yahay oo ah aabbayaashii, hooyooyinkii iyo walaalihii ay la noolaayeen oo dhallinyaradan maantay ku soo biirtay bahda tacliinta sare, muxuu ahaa u ahaa garabka iyo muxuu ahaa dhiirigelinta iyo nafaqaynta iyo soo hoyntoodaba. Hambalyo ayaan idin leeyahay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo munaasabadda soo xiray ayaa qalinjabiyaasha ku bogaadiyey ka mira dhalinta dadaalkooda.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo arday intaa la eg Soomaaliyeed oo qalinjibinayso iyo macallimiintooda iyo wasaaradii waxbarashada oo isla jooga inaan maaragtay aan maanta ka qayb galo qalinbedelkooda mase qalinjibintooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilmaga waa kan dadka bedela. Qof aan wax aqoonin oo maaragtay ummi ah ayuu wuxuu ka dhigayaa caalim ka dhigayaa, barofesor buu ka dhigaa, injineer buu ka dhigayaa. Yacnii faa'iidada qofka bani aadamka ugu horreyso oo noloshiisa ka mid ah waa inuu wax bartaa, taasaa muhiim uga ah.
Ardaydan bartay kasmooyinka kala duwan ee ay bixisay jaamacadda Soomaaliya maanta waxay isugu hambalyaynayaan guul weyn ee ay ka gaareen hayaankii adkaa ee waxbarasho ee sanadaha soo socday. Waxa ay markaasi la soo kulmeen ama ay u soo dulqaateen duruufo kala duwan iyo gagdoonka waayaha. Maanta iyaga, waalidkooda iyo walaalahood waxa ay wadaagayaan dareen farxadeed oo aad u weyn, taas oo laga dheehan karo wejiyadooda. Cabdiweli Bilo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa daafuray qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara. Nasra Bashiir Cali ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay daafuray qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara. Qorshahan maanta la daafuray ayaa micnihiisu yahay in 1 milyan oo qof oo Soomaaliya dib u deegaameyn loo sameeyo, adeegyaday u baahan yihiin lagu gaarsiiyo halkaasi, islamarkaana wax laga qabto caqabadihii keenay inay ka soo hayaamaan deegaanadoodii.
Mid ka mid a mushkiladaha ugu waaweyn ee dalkan haysta ayuu xal u yahay. Marka innaga mushkiladaha ugu waaweyn ayna haystaay waxaa waaye waa amniga, waa dhaqaalaha. Mid weyn oo aada u dhib badani waa arrimaha bulshada iyo qaab nololeedka bulshadeenna ayaa mid ka mid ah, taas ayay qeyb weyn ka tahay. Marka 1 million oo Soomaali ah haddiiba noloshoodii caadiga ahayd ay ku soo noqdaan oo meesha ay hadda yaallaan ay ka yimaadaan laga soo raro, waa guul aada u weyn.
Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay madasha lagu soo bandhigayay wasiirka qorsheynta, wasiirka waxbarashada oo dhammaantood si faahfaahsan uga hadlay ahmiyadda uu leeyahay ummadda Soomaalida qorshahani.
Qorshihii ugu fiicnaaya ee lagu fikiri karay ee khubarada maskaxdooda ka soo baxay with hoggaanka ra-iisul wasaarahana wuxuu noqday National Solutions Pathwaygan oo hadda arkaysaa. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, waa qorsho kharashkiisa iyo dhaqaalaha ku baxaya ee caddahay oo aad arkayseen 2.9 bilyan, waa $2 bilyan oo ku bixi lahaana ee caddahay. Waxaa kalento oo aan idinku bishaareynayaa from Somaliland ilaa iyo meesha ugu dambeysa Soomaaliya oo dhanna qayb ay ka wada yihiin, oo ay ugu dambeysay dagaankii dhibaatada badan ee ka dhacday ee Soomaaliyeedoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn SC.
Taa haddii laga soo gudbo, annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, waxaan ka shaqeynaa barnaamij la yidhahdo inclusive education ama waxbarashada loo dhan yahay, taasoo macnaheedu uu yahay in dadka barakacayaashu ay helaan fursad waxbarasho oo la mid ah fursadaha dadka kale ay helaan. Marka qorshaha wasaaradda iyo qorshaha dowladda qayb weyn ayuu ka yahay marka aynu ka hadlayno ama macallimiinta ama dugsiyada ama waxbarashada. Marka taana waynu sii joogtaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kula dardaarmay dhammaan dhinacyada ay khusayso Qorshahan qaran inay si wada jira u fuliyaan, maadaama uu yahay qorshe loo midaysan yahay oo looga shaqeeyo si qoto dheer.
Waa qorshihii oo dhammaystiran, waxaa dhimani waa fulintii. Marka waxaan rajaynayaa in fulintana si weyn looga qayb qaato. Waxaan xoojinayaa in maadaama qorshahan cad yahay, lagana soo wada shaqeeyey, sida la sheegayna Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, waa qorshe mudan in loo dhaga nuglaado, donorskuna ay ku bixiyaan, ay fangareeyaan, dadka Soomaaliyeedna ka qayb qaataan. Maxaa keenay barakaca? Waa laga sheekeeyey. Waxaa ugu horreeyey dee colaadihii ayaa ugu horreeyey, oo colaadaha ayaa keenay. Soomaali isdishay oo islaysay ayaa abuurtay barakaca. Waxaa abuuray argagixiso dadkii barakicisay ayaa abuurtay. Waxaa abuuray duufaano daadad ah, abaaro ayaa keenay. Ma sahlana qofku inuu deegaankiisii iyo gurigiisii iyo xoolihiisii iyo beerihiisii inta ka soo guuro meel uusan waxba ku ogeyn, inta ilmihiisii gacmaha soo qabsado inuu soo aado, ma sahlana. Duruuf ku soo kaliftay baa jirtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli duruufahaasi ay sii jiraan oo ay sii socdaan, taas oo sidii uu Wasiir Faarax sheegay keentay inay barakacnimadii iyo displacementkii inuu sii socdo oo sii bato, oo dee hadda aan maraynaba waxa waaye aan ka hadlayno over 3.5 million Soomaali ah inay yihiin dad oo barakacyaal inay yihiin. Runtii waa arrin laga naxo, waa arrin aan qurux badnayn, waa arrin u baahan in si wada jir ah in wax looga qabto.
Qorshaha xukuumadda Dan Qaran ayaa ah in wax laga bedelo nolosha bulshada Soomaaliyeed guud ahaan oo ay ka mid yihiin bulshada nugul. Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Howlgal lagu dilay in ka badan 20 ka tirsan kooxaha khawaarijta ayaa wuxuu ka dhacay gobolada Galguduud iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu ku waramayo Maxamed Saleebaan Nuur.
Ku dhowaad 20 ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka, kaas oo ka dhacay deegaano ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad oo socday muddo ka badan 24 saac ayaa ka dhacay tuulada Geedma Arke oo hoos tagta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay isku urursanayeen khawaarijta. Goobtaasi ayaa lagu dilay ilaa iyo 14 ka tirsan khawaarijta. Howlgalka labaad ayaa lagu beegsaday goob isbaaro u ahayd cadowga oo ay doonayeen in ay ku baadaan dadka safarka ah, kuna taalla deegaanka Ceel Heelle, waxaana goobtaasi lagu dilay shan xubnood oo khawaarij ah. Sidoo kale fariisinka Ceel Heelle waxaa lagu burburiyey gaadiid dagaal oo cadowgu kala soo baxsaday halka uu ka dhacay howlgalka koowaad, kuwaasi oo ay ku jiraan gaari nuuca loo yaqaano Cabdibilaha iyo gaari booyad ah. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka khawaarijta, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ka go'an tahay ciribtirka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa soo xiray tababar lagu baranayay sameynta iyo soo saarista filimada. Cabdirashiid Rashka ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa maanta soo xiray tababar lagu baranayay habka samaynta iyo saarista filimada, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed. Munaasabadda xiritaanka tababarkan oo soconayay muddo 5 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulkii maaliyadda ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdinaasir Xasan Xuseen, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha wasaaradda. Tababarkan oo loo qabtay in ka badan 30 xubnood oo ka kala socda shirkadaha filimada iyo warbaahinta kale ayaa intii socday waxaa lagu baranayey casharo muhiim ah oo la xidhiidha habka samaynta iyo saarista filimada bulshada loo gudbiyo. Khabiir sare Cabdulqaadir Axmed Buffalo oo hore uga tirsanaa maamulkii Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn faahfaahiyey Muhiimadda tababarkan.
Muddo kooban ayaan waxaan ku soo wada aruurinay maadooyin oo dhowr iyo 40 mawduuc ah inaan ku bixinno 4 maalmood. Wax sahlan ma ahayn, laakiin waxay u baahnaan doonaan tafaasiil oo cayiman oo laga kala siiyo qeybaha film samayntii oo dhan. Oo hadda waxaan ka bixinay oo keliya hint ama hordhac, loona baahnaan doono in la sameeyo.
Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulkii maaliyadda, Mudane Cabdinaasir Xasan Xuseen, ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaasha tababarka, waxaan ugu baaqay in ay bulshadu u soo gudbiyaan filimo gaagaaban oo ku saabsan wacyigelinta dadweynaha.
Muddo yaroo 4 casho ah in kiliibyadan gaggaaban ee quruxda badan ee aan xaggan ku arkaynay in la sameeyo. Way tallaabo qaaday wakaaladda. Insha Allah tababaro kale oo sidan oo kale ahna waan diyaarin doonaa. Mar kalena insha Allah waxaan marti qaadi doonaa Ustaad Buffalo iyo maybe asxaabtiisa kale ama raggii uu soo tababaray oo dibaddan ka marti qaadi doonaa insha Allah. Waxaanan sameynaynaa following hadduu Alla idmo sanadkii ugu yaraan ilaa laba ama saddex tababar oo sidan oo kale ah insha Allah.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii ka faa'iidaystay tababarkan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya waxyaabihii ay ku barteen tababarkan.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay oo noo soo dhammaaday tababar aan wadnay muddo 5 cisho ah, tababarkaasoo ku saabsanaa filin samaynta iyo qaabka sheekada loogu sheego, qaabka sheekada loogu sheego ama loogu qoro sheekada photographiga. Runtii waxa uu ahaa tababar aad ma taqaannaa u mug weyn oo aanu ka faa'iidnay macluumaad fara badan oo awal naga daahnaa oo naga qarsoonaa.
Waxaan ka faa'iidnay faa'iidooyinka ay leeyihiin filim jilista iyo adduunka maanta la joogo halka uu ka gaarsiisan yahay filim samaynta iyo waddankeena Soomaaliya marka la joogo heerka aan gaarsiisannahay.
Wasiirka wasaaradda faafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, oo si rasmi u soo xiray tababarkan ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay u leeyihiin bulshada filimada gaagaaban. Sidoo kale waxa uu xusay in la joogo wakhtigii dib loo soo nooleyn lahaa dowrkii wakaaladda filimada Soomaaliyeed.
Tababarkan runtii waxa uu ku soo aadayaa waqti muhiim ah oo ah dib u dhis ay Soomaaliya ku jirto, qaybna ay ka tahay in Soomaaliya ay fariimaheeda gudbin karto, idinkuna aad noqotaan kaadiriintii ama dhallinyaradii kaalintaasi buuxin lahayd oo fariimahaasi Soomaaliya gudbin lahayd. Waxa ugu weyn halkan laga koorsado waxay tahay qaabka ugu wanaagsan ee fariimaha waddanka ku saabsan iyo fariimaha arrimaha bulshada la xiriira loo gudbin lahaa si farsamaysan oo cilmiyeysan. Waan uga mahad celinayaa Ustaad Cabdulqaadir Axmed Saciid in uu sacrifice sameeyey amaba uu naftiisa u huray inuu Soomaaliya yimaado, tababarkan muddada dheer socon karay amaba dhowrka bilood loogu talagalayna uu muddo kooban kusoo jeediyo. Dhinaca marka aan fiirino, waxa uu idin furay albaabada in aad sii kororsataan aqoonta la xiriirta koorsada ama tababarka halkan aad ku qaadateen, sababtoo ah haddii aad isticmaali lahayd xataa qalabkan casriga ee teknolojiyadda ama sida inaad cilmi baaris samayso, waxaa ka horeysa inaad markaa hayso xog aad wax ku raadin karto.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda faafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha tababarka iyo sidoo kale macalinkii duruusta bixinayey. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Galguduud ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Maxamed Kaafi Cabdi oo horey u dilay Duraan Jaamac Maxamed. Faafinta warkaasi waxaa inoo haya Qays Bashiir Cusmaan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta u fariisatay kiiska eedeysane Maxamed Kaafi Cabdi oo loo haysto dilka Allah u naxariistay Duraan Jaamac Maxamed oo dhowaan ka geeriyooday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Kiiskan ay goobjoog ahaayeen maamulka degmada, guddoomka ugu sarreeya maxkamadda, baarayaal iyo ehelada saddexda jambe ee kiiskan uu khuseeya ayaa waxaa ugu horreyn guddoonka maxkamadda waxa uu eedeysane Maxamed Kaafi Cabdi weydiiyey siduu kiiskan u dhacay inuu si kasta u dilay marxuumka.
Kaa la igu soo eedeeyey waan geystay, si kasaan u geystay. Kolley wuxuu dhintuu iga qabay. Haddana kiiskaas kiis maxkamadda u furan maa, muhiimaddu waa kan u furan inaad ka hadashid. Waala kiiska anugu hadda ninkuu dilay maahan kiis noor yaalla. Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay.
Baarayaasha kiiskan ayaa dhankooda maxkamadda hor keenay cadeymo dheeri ah iyo qaabkuu u dhacay kiiskan.
Maadaama uu eedeysanaha qiraal yahay si waafaqsan qodobka 119 farqadiisa koowaad xafiiska xeer ilaaliyaha xafiiska xarafkiisa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa maxkamadda sharafta leh usii gudbinayaa gabagabada dacwadda. Maxkamadda maadaama ay xaaraan tahay dilka iyo dhiigga qofka muslimka ah sida ku cad aayadda 93 ee suuratu Alnisa, eedeysanaha wuxuu ku xadgudbay aayaddaas. Maadaama uu Alle ku cabiray qofkii dilaa qof muslim ah si kas ah inuu la mid yahay qof dilay dhammaan dadka sida ku cad aayadda 32 ee suuratu Almaa'ida, eedeysanaha wuxuu u gafay aayaddaas. Waa qiraalkii maxkamadda garsoorka uu ku horsameeyey. Waa marxuumkii, waa qorigii dilka lagu geystay. In eedeysane Maxamed Kaafi ay ku hesho eedda ku xusan aayadda 45 ee suuratu Maa'ida, aayadda 178, 179 ee suuratu Baqara iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dil ah toogasho ah, ahna qisaasta marxuumka.
Qareenada difaacaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo eego ifafaalada fududeeya dembiyada.
Inuu u naxariisto. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u tagto qodobka 70, qodobka 40aad xarafka ga ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo asbaabaha dembiyada fududeeya loo iskado, maadaama isagu iskeenay, macnaa keenay, soo dhoweeyey qiraalkii, mara ku caddeeyey isu jirinin dembigaas oo dushiisa ku oogay, inuu asagu u kaalmeeyey garsoorkii, inuu sida aad ka arkaysaanba uu sameeyey waxa la yidhaahdo soo dhoweynta eedda iyo fahamka eedda iyo qaadashadii xukunka o dhan ba asagu inuu isku waday. In loo naxariisto ayaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya.
Maxkamadda ayaa weydiisay eedeysane Maxamed Kaafi Cabdi codsigiisa u dambeeya.
Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in xukun laygu oofiyo xaqa isaaran oo laygu xukumo xukmu dil toogasho. Xaqa in laygu oofiyaan rabaa.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cismaan Cali Huudey ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeedka lambarkiisu yahay MGG 51/2024. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay warqadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ee sumadeedu tahay 425/2024, markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha oo ku jawaabay si kas ah ayaan u dilay Duraan Jaamac Maxamed. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareennada eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay warqadda dhimashada marxuumka, maxkamaddu markay aragtay sawirka marxuumka, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan 68 ee maxkamadda degmada Caabudwaaq ay ka qortay, maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada qareenka eedeysanaha iyo codsiga eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178, 179 suuratulbaqara, aayadda 45aad ee suuratulmaa'ida, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Maxamed Kaafi Cabdi ina Fartuun Yuusuf Warsame, 19 jir ah, Uu yahay dembiile galay dembiga lagu eedeeyey. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Kaafi Cabdi ina Fartuun Yuusuf Warsame, 19 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Duraan Jaamac Maxamed.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Guriceel kusoo gabagabaysay tababar ku saabsan kor u qaadidda aqoonta ganacsatada Soomaaliyeed ee iibiya xoolaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdinuur Ciise Qalamad.
Tababarkan oo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka socday muddo 5 maalin ah ayaa waxaa lagu baranayey isku xirka xoolodhaqatada Soomaaliyeed iyo suuqyada waaweyn, dhisidda aqoontooda maamulka, qorshe howleedka ganacsi, adeegsiga maalgelinta wax soo saarka iyo qodobo kale oo muhiim u ah xoolodhaqatada Soomaaliyeed, si gaara kuwa ku nool degmada Guriceel iyo deegaanada ku tiidsan. Doctor Aadan Xuseen Deerow, agaasimaha guud ee waaxda wax soo saarka iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa ugu horeyn xiritaanka tababarkan ka hadlay, waxa uuna kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkan inay wixii halkan ay ku barteen ay dib ugu celiyaan bulshada inteeda kale.
Runtii waxaan dareennay oo aragnay dadka reer Guriceel inay ka duwan yihiin, ay yihiin kuwo reer guuraa ama xoolo dhaqato ah oo xoolaha aada ugu tiirsan yihiin. Taasna waxay muujinaysaa muhiimadda gaarka ay u leedahay. Marka mashruucan iyo mashaariic kale oo soo socda waxay ka faa'iideysteen dad Soomaaliyeed oo loo tababaray. Wejigiis koowaad hadda isku xirka xoolo dhaqatada suuqa waaye. Wejigiis labaadna wuxuu noqon doonaa caymiska xoolaha oo runtii loo caymin doonaa xoolahoodii xilliga abaaraha iyo fatahaadaha markay dhacaan, runtii oo la kulmaan dhibaatooyin fara badan, taas oo sidii loo dabooli lahaa wasaaradda iyo xukuumadda Dan Qaran waxay runtii muhiimad gaaray siiyeen sidii waddankan u gaari lahaa isku filnaansho dhaqaale, isku filnaansho cunto iyo isku filnaansho runtii kor loogu qaadayo dakhliga guud ee dalka.
Intaasi kadib qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha tababarkan oo ka hadlayay goobtan ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha kaga mahad celiyey tababarkan.
Waxaan faa'iidnay annaga waxbarasho aan ka helnay meeshaan oon ka fahanay xoolaheenna aan haysanno, maadaama aan xoolo dhaqatadii nahay. Kow, qodobka koowaad, waxaan fahanay xoolaheenna sidii aan ayaga u dhaqan lahayn, ugana hortegi lahayn cudurrada iyo waxyaalaha maaragtay dhibaataynayo oo maalin walba xoolaheenna naaqusiya, sidii aan xoolaheenna uga hortegi lahayn oon dufaac uga geli lahayn. Waxaa kaloo lana fahansiiyey sidii aan xoolaheenna u diyaarsan lahayn oon maaragtay ahaan lahayn kuwo xoolahooda ayagu ka ganacsada oo ku manaaficiidsada, oon cid kale xoolahooda magan ugu noqonin, sidii aan u noqon lahayn oon u diyaari lahayn neefkeenna in uu noo gadmo ama nacfi fiican ka helno.
Waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan oon hore u aqoonin, sida inaan xoolaheena oo kaleeto aan caafimaadkooda aan ka taxadarno, inaa yacni aan noqono ganacsato, taas oo beeqaamin dhaqaale iyo horumarin dal intaba ay ka imaan karto. Sida inaan ganacsatadana suuqa intaan xoolaha tagno 10 gacmood ay mari jireen, hadeertaana aan hab xoolahanaga korin iyo kobcin aan u sameynayna iyo nafaqo intaba, iyo inaan xoolahanaga naaxino, kadibna hab wanaagsan aan anaga ka faa'iidno, gacmihii kale naga faa'iidi jira meesha ka baxaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Doctor Saleymaan Maxamed Saalax, oo ugu dambeyn soo xiray tababarkan, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu lahaa tababarkan.
Waxaan u mahad celinayaa macalimiintii, aqoon-yahanadii ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadkii xoolo dhaqatada, dhakhaatiirta, ganacsatada xoolaha iskugu jiray ee tababarka uga socday madashan muddada 5ta maalmood ah. Runtii waxaa meeshan ka dhacay waa wax muhiim ah. Dadka macalimiinta khubarada ahna waxay soo jeediyeen casharo aad iyo aad maxay ahayd u anfacaya xoolo dhaqatada iyo ganacsatada xoolaha iyo dhakhaatiirtaba. Runtiina waxaan dadka tababarka loogu yeeray waxaan filayaa inay ka faa'iideysan doonaan kuna dhaqmi doonaan.
kuna laaban doonaan dadkii ay matalayeen.
Ujeedka tababarkan ayaa ah in xoola dhaqatada Soomaaliyeed oo u badan kuwo xoola raacata ah in la soo geliyo suuqyada waaweyn si markaasi ay wax soo saarkooda uga faa'iideeyaan bulshada inteeda kale. Cabdinuur Ciise Qalamada, warbaahinta qaranka, Gurceel.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Masar ayaa kulan ku yeeshay magaalada Ankara. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacada maanta soo dhoweeyey dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Asiisi oo booqasho rasmi ah ku yimid caasimadda Ankara ee Turkiga. Diyaaraddii keenta Al-Siisi iyo wafdigii la socday Ankara ayaa soo caga dhigtay garoonka Sembonga ee Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, gudoomiyaha gobolka Ankara Fasiib Sahiim iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku weheliyey xafladda soo dhoweynta madaxweyne Erdogan. Waxaan aada ugu faraxsanahay boqoshadii ugu horreysay ee aan ku tago Jamhuuriyadda Turkiga iyo kulanka aan la yeelanayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo labada dal ee qadiimiga ay wadaagaan xiriir qoto dheer oo taariikhi ah oo caan ah, waxaana sidoo kale ay lahaayeen xiriir siyaasadeed oo xoogan tan iyo aas-aaskii Jamhuuriyadda Turkiga oo uu lahaa hogaamiyihii aas-aasay Mustafa Kamaal Ataturki, ayaa yiri madaxweyne Asiisi hadal uu ku qoray bartiisa X. Kulankan ayaa waxaa soo afjari doonaa xiriirkii xumaa ee labada dal kadib markii Turkiga xiriir dhow la yeesheen madaxweynihii hore ee Mursi, islamarkaasna Ankara ay soo dhaweysay mucaaradka dalka Masar. Erdogan ayaa bishii Febraayo booqasho ku tega Masar, waxaana bishii Agosto isla sanadkan uu dalkaasi booqasho gooni ah ku yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Booqashada Asiisi uu ku tegay dalka Turkiga ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah tan iyo markii uu qabtay xilka madaxweyne. Warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.